Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo xaalad siyaasadeed oo aad iyo aad u qallifsan, isla mar ahaantaasna dhinaca u badan doono aan la garanaynin, xilli markaas uu ku soo wajahan yahay madaxweynaha Israa'iiliyiinta, maalmihii lasoo dhaafayna uu martigeliyey madaxweynaha dalka Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil ayaa bad iyo ayaa isku ah, badrool iyo kabriid isku ah, aad iyo aadna markaas u kala fog. Etoobiya iyo Geeska Afrikana dana aad u kala fog ka kala leh. Waxaynu haddaba eegaynaa qodobada dhowrka ee biyo kama dhibcaanka ay u badan tahay Abiy Axmed inuu qaato. Waxaana xusid mudan, Abiy Axmed waxa ugu culayska iyo miisaanka badan uu baadi goobaya waxay tahay bad uu asagu garwadeyn ka yahay. Ma ku guulaysan karaa socdaalka Isaac Herzog? Arrintaas ma u wanqali karaa, mise igu sawir oo keliya ayay arrintu noqonaysaa iyo ballanqaadyo? Taariikhdu waa 21-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaagka daba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka ugu horreysa, waxaynu ogeyn madaxweynaha dalka Turkiga halkaas inuu tegey maalmihii lasoo dhaafay. Turkigu waa dowladda labaad ee maalgashiga ugu badan ku samaysay dalka Etoobiya marka Shiinaha laga soo tago, waxaana muuqata inuu Turkigu markaa gacan adag uu ku hayo Etoobiya oo dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay. Arrintaas waa arrin muhiimad iskale gaar ah. Waxaa intaas u dheer, maalgashiga markaas ganacsiga ka dhexeeya labada dal ayaa isaga laftigiisu culays iyo miisaankiisa leh. Sida oo kalena Turkigu dagaalkii Tigreyga ay kula jireen ee la sheegay in 1 milyan oo qof lagu dilay dagaalkaas ee gudaha Etoobiya, diyaaradihii drones-ka ahaada haddaad arkayseen iyo kuwo kale oo hub aga military ah ayuu markaas dowladda dalka Etoobiya uu ka iibiyey. Sidaas awgeed aad iyo aad ayay isugugu dhow yihiin. Bishii December sanadkii 2024-ka dabayaaqadiisiina waa tuu dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya oo markaas Ankara shirkii dhacay waad ogeydeen. Marka Turkigu tegitaankiisu waxa uu ahaa albaabka ictiraafka Africa Etoobiya ha furin, haddaad bad doonaysid dariiqa saxa soo mar, annaguna waa kaa caawinaynaa inaad dekad heshid, laakiin albaabkaasu ha xirnaado, marnabana yaan la furin. Erdogan qorshaha uu watay kaas ayay ahayd. Waa tan Somaliland ay war-saxaafadeedka ka soo saartay oad aragteen oon halkan idinkaga soo gudbinay. Waayahay, haatan waxaa soo socda Herzog, Isaac Herzog, madaxweynaha Israa'iiliyiinta. Arrin iska socodkiisu ma aha mid coincident ah ama uu safar isaga socdo, waa socdaal istraatiijiyeysan, siyaasadaysan. Isla mar ahaantaasna waxaa lagu soo warramayaa dhammaan xargihii oo Erdogan uu xirxiray oo gaar ahaan ictiraafka Israa'iil ku saabsan in uu ka daba tago oo halkaas isaguna markaas uu offer iyo u sameeyo markaas wada shaqayn iyo maalgashi hor leh. Waxyaalaha Israa'iil ay aadka ugu dheerayso ee la rajaynaya Etoobiya in laga caawiyo ama garab lagu siiyo waa tech-ga dhinaca intelka iyo weliba Etoobiya oo dekad raadinaysa kana dhex aragta Etoobiya weeyaane inay Israa'iil arrintaas ugu yaraan foosheeda soo dhoweyn karto. Sidaas awgeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhegta ayaa u taagan, Ankarana waa u jeedaa, Beijingna way fiirinaysaa, dib baynu uga imaan doonaa. Warbaan Imaaraadka. Imaaraadka waxaynu daawadayaal ognahay inay saaxiib dhow yihiin xukuumadda Tel Aviv ka talisa, isla mar ahaantaasna ictiraafka Somaliland Ay aad iyo aad ugaga soo shaqeeyeen oo ayaga la-aantood in badanba aysan halkan imaan lahayn, sida wararku ay sheegayaan. Waxa ay diyaar la yihiin ayaa laleeyahay iyagu dhinaca dhaqaalaha markay noqoto Etoobiya inay dekad hesho in ay garab ka siiyaan, mid iyo laba waxay doontaba ha noqotee, oo ayagu heegan ayay ku jiraan. Ayagana Sacuudiga ayaa isha ku haya oo la socda dhaqdhaqaaqooda, hadday ahaan lahayd Libiya markay joogeen ninkii Xaftar ay garabka siinayeen, Algeria, Tunisia, Yemen, Soomaaliya, Sudan, waxaasoo dhan Sacuudigu waa la socda. Sacuudiguna kii hore ma aha haatan. Waayahay, Ruushka iyo Shiinaha laftigooda ayaa maalgashi halkan ku wada, hadday dhinaca hubka Shiinaha Ruushka ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd maalgashiga ugu weyn oo dowladda dalka Shiinaha. Abi Axmed waxaa la leeyahay Turkiga iyo Shiinaha oo isbiirsaday, Israa'iil iyo Turkiga, Shiinaha iyo Sacuudiga oo isbiirsaday, Israa'iil kama furfuri karaan oo Israa'iil ma raaci kara ayaa laleeyahay. Danihiisa ayaa ku xiran wadamadaas oo investmentigooda kala baxa ama hoos u dhigana. Waxaa laleeyahay Etoobiya awalba lug keliya ayay ku taagnayd, way burburaysaa. Sidaas awgeed caqabadahaas waaweyn ayaa hor yaalla. Haatan su-aashu waxay tahay, waa maxay waxyaalaha dhowrka ee la saadaalinayo inay Abi Axmed la gudboon yihiin? Waa marka koowaad, Abi Axmed waxaa la yidhi cid kastoo albaabkiisa soo garaacda carabka u laalaadinaya, dhegtu wuxuu ugu dhibcinayaa, "Adaan kula jiraa, waa saxsan tahay, dantaydan ka dhex arkaa, waa wada shaqayn karnaa," ayuu leeyahay. Ujeeddada ka dambaysaana waa inuu wakti iibsado weeyaan oo uu eego xaaladdu meeshay u dhacdo. Qodobkaas waa qodobka koowaad, cid walba inuu siyaasadda kula dhaqmo oo uu soo dhoweysto, uu cidna uusan markaas uusan cayrinin. Oo dowladda dalka Turkiga dhinacna investmentgeeda, dhinacna ganacsi isweydaarsiga, dhinacna hubkeeda uu helo, Shiinaha uu helo, Ruushka uu helo, Israa'iil uu helo, Imaaraadka uu helo, Sacuudiga uu helo. Abi Axmed halkaa ayay ugu badisaa ayaa la leeyahay inta ay wax u kala cadaanayaan. Maxaa mugdi kaga jiraa u kala cadaanaya? Waynu u tegi doonaa. Waa kusoo dhaweynaya, saaxiib. Waayahay, arrinta labaad ee uu inuu sameeye ay u badan tahay waxa arrinta labaad ee inuu sameeye ay u badan tahay waxaa laleeyahay dhinaca waqti iibsashada ictiraafka Somaliland ayuu isha ku hayaa. Is it gonna pay off mise ma pay off garaynayo? Because hadduu dhinacaas u janjeero, arrintaasuna ay u shaqayn weydo, cabsi wuxuu qabaa ayaa la leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, cabsi wuxuu qabaa ah Shiinihii iyo Turkigiina inuu ka caraysiiyo iyo Sacuudigii, oo markaas wax badan uu halkaa ku waayo, oo waxbadso waxbeel bay leedahay ay ku dhacdo. Marka sidaas awgeed inuu halkaa gabaad ka helo oo markaas uu yidhaahdo, "Let's see how the ictiraaf plays out." Ilaa iyo haatan waxaynu ognahay socdaalkan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Israa'iil Gideon Saar wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq weyn ma uusan jirinin oo dhinaca ictiraafka ah, laakiin macnaheedu ma ahan Hargeysa iyo Tel Aviv inaysan xiriiraynin, howlo fara badan ilaha dabadiisa ay ka socdaan. Arrintu ma ahan, waxyaalo badan ayaa ka dhexeeya oo intaa waa la wada hadlaya, waa la wada shaqaynayaa, laakiin wax weyn oo ictiraafkii iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ka weyn oo soo kordhay ilaa iyo haatan ma jiraan. Haddii ay jiraanna, Somaliland sirteeda waa qarsanaysaa, ju iyo ja lagama hayo. Marka Abi Axmed isha ayuu ku hayaa. Danta ugu weyn uu leeyahayna waa inuu bad helaa. Weliba hal deked kuma filna ayaa leeyahay, laba iyo saddex inuu helo ayuu doonayaa. So let's say Saylac iyo Tajora oo kale, Jabuuti iyo meelo kale inuu helo ayuu doonaya ayaa la leeyahay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, taasina waa taa weeyaan. Qodobka kale waxaa la leeyahay Abi Axmed waxa uu doonayaa sidoo kale inuu ogaado dagaalka Iiraan ee la qorsheynayo waxa ka soo baxa, maxaa yeelay dagaalkaas wax fara badan ayaa ku xiran. Waxayna khubradu ay leeyihiin waxaa la ogaanayaa Israa'iil whether 100% committed ay ku tahay ictiraafka iyo in ay markaas ay doonaysay Xuutiyiinta iyo Iiraan meesha in laga saaro, dabadeedna baahi aysan jirinin. Laakiin dadka dhinaca kale waxaa la leeyahay arrintu saas ma ahan. Israa'iil waxay doonaysaa Badda Cas inay soo gasho oo aysan markaas Aysan ka lug bixinin fursad hadda taagan ayayna ka dhex aragtaa Somaliland, meesha Somaliland ictiraafkaas albaabkiisa la jabshay, ayadoo ay dan weyn ka aragto. Marka dagaalka Iiraan ayuu sugayaa oo wax fara badan ay ku kala cadaanayaan oo hadda mugdi ku jira. Ayatullah ma laga adkaan doonaa? Xuutiyiinta ma la burburin doonaa? Xaaladdu sidee bay noqon doontaa? Waxyaalo fara badan ayaa loo baahan yahay inay caddaadaan ayaa la leeyahay. Qodobka kale waxa ay tahay, sidaa hadda muuqaalkan halkan ku arkaysaanba, Abi Axmed inuu weerar ku qaado dowladda dalka Eritrea. 65% ayaa lagu soo warramaya ciidamadiisu dhinaca waqooyiga inay u ruqaansadeen oo ay doonayaan markaas 93-dii wixii dhacay iyo dekadihii gacantooda ka baxay in ay dib u soo celiyaan oo halkaas dagaal uu ka qarxo. Bal waxaa la leeyahay ma huri doonto Itoobiyana inay dekad ka hesho Soomaalida. Waxaa ogaga sahlan ayaa laleeyahay Casmara inay ka hesho deked oo ay horeyna ogaga haysatay, waddan quran ay isku ahaayeen, halkaasna Etoobiya ay markaas meeshay ku qoysatay ay ku qalashato. Arrintaas aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, waana arrin aan la dhayalsan karaynin oo markaas Eritrea iyo ayagu ay isku baaba'aan, xoog iyo xeelad waxay wax ku kala helaan la arko. Waxaynu ognahay Etoobiya iyadoo Eritrea iyadoo aad iyo aad u yar ayay haddana dagaalantay oo kumanaan dad ay kaga dhinteen dagaalkii Etoobiya ay la gashay si ay xornimo iyo madax bannaani ay u qaadato, oo maanta meesha ay joogto ay soo gaadho. Sidaas awgeed waxaa leeyahay Eritrea inay isdhiibto oo habeenkii xalayaa tegey oo rajo laga qabaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa Shiinaha inaan dib ugu noqdo mar qura. Shiinuhu, san horey buu sheegnay, waa dowladda ugu weyn ee maalgashiga Etoobiya ku samaysay iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo pipelineka kusoo jira, dhabaha kusoo jira, lana sheegay inuu doonayo wax allaaliya wixii Imaaraadku investmentka uu siinayey booskooda inay u galaan. Sidaasna albaabkaas ictiraafka ee Africa aan marnaba Etoobiya aysan furin, maadaama xaruntii African Unionka ay ku taalo, saameyna Geeska Afrika ay ku leedahay, albaabkaas inuusan xirminin. Waxyaalihii Madaxweyne Ramaphosa uu kala hadlay ayay ahayd, ayay igu yidhaahdeen dhalinyaro ka shaqaysay madaxtooyada Soomaaliya markii ay joogeen shirkaas African Unionka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu joogay, uu yiri: "Abaal baan idinku leenahay haddaad tihiin Koonfur South Africa ee nagala shaqeeya arrimahaas." Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh yaan odhanay, Shiinaha, Ruushka iyo Sacuudigu saddexdoodaas ma awoodo ayaa laleeyahay Abi Axmed in uu markaas ka dhaqaajiyo oo dhaqaalaha dalkiisu uu markaas uu khasaaro badan uu ku yimaado. Waa arrin uusan awoodinin. Sidaas awgeedna Abi Axmed waxaa ku kalifaya inuu cid walba u carab laalaadiyo oo uu yidhaahdo: "Waxaad idinku rabtaan baa anaguna rabnaa, waanu isku lifaaqanahay, berita ayaa maalin baan wax wada qabsan doonaa." Ballanqaadyadaas iyo isku soo dhawaashahaas la sameeyo oo loo diblomaasiyeeyey arrinta ayuu ku gowracaya ayaa leeyahay. Intaa isaga xooga caddaanaya. Su-aal yaab leh ayaa halkan ka soo baxaysa oo ah: haddii uu ku duulo Casmara oo uu qabsado dalka Eritrea, dekadihiisa uu qabsado, kaba soo qaad worst case scenario, waa la isku baaba'ay, wuu ku guuleystay, wuu qabsaday, halkaas wuxuu ogaga maarmayaa dekad inuu helo oo laba dekadood uu horay u maalayay ayuu helayaa, iyo dalay isyaqaanaan iyo dalay isyaqaanaan. Waxaana suurtagal ayaa laleeyahay caalamku inuu soo kala dhex galo oo la yidhaahdo waa landlocked ee dekad hala siiyo oo ha lala shaqeeyo marba hadday gudihii soo galeen. Arrintaas ictiraafka saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Abi Axmed ma awoodaa inuu Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay saaxiibo ay yihiin uu dhinacan kale ka soo aado oo kooxdan kale uu soo aado Shiinuhu hogaaminayo? Ilaa iyo haatan waa arrin aan la xaqiijin karaynin. Waxaana muuqata Soomaalidu ayagu marka la eego Somaliland, waxa ay muuqata inay iyadu baadi goobayso ictiraafkan cid kale oo kusoo biirta. Nin madaxtooyada ka shaqeeya oo hadda dalkan Ingiriiska muddo dheer ku noolaa waxa uu ii sheegay, Madaxweyne Ciro waa soo isagoo hadalka u dhigaya, geerkiisa hore baabuurku wada geerka hore keliya ayuu galaa oo gaariga reverse maba laha ayuu yiri, haba yaraatee dib uma socon karo. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu difaac aynu dhinac kaga jiro, dhinacna uu ka wado weerar diblomaasiyadeed Oo lagu soo afjarayo ictiraafkaas Israa'iil ama loogaga hortegayo ugu yaraan. Marka Soomaalidii sidaas ayay u kala qaybsameen, qoloba meel ayay danteeda ka aragtaa, ummadaha kalena dana ayay leeyihiin, gaar ahaan Turkiga iyo Israa'iil oo ishaya. Xaqiiqatan kubaddu waxay taallaa Tel Aviv iyo Ankara ayay taallaa. Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Addis Ababa iyo Muqdisho midnama taallo, waa secondary ayaa la leeyahay. Dagaalku labadaas ayuu ka dhexeeya, kasoo bilowday Mediterraneanka iyo wixii ka shisheeya oo markaa biyo hoostooda la iska arkay. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaare.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba.